الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaa u dardaarmaya cabsida Allah subxaanahu watacaala. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii bishii barakaysnayd, bishii Ramadaan, bishii khayraadka iyo daacaadka, bishii qofka muslimka ah u sahay qaadan jiray Allah iyo aakhiro, uu adduunka iyo mashaaqishiisa ka go'i jiray. Bishaasi waxaa aasaas u ah in la iscafiyo. Cafin, iscafin ayaa aasaas u ah. Qaala tacaala: "Waliyacfuu waliyasfaxuu," buu Alla leeyahay, iscafiyeen oo issaamixeen. Bishaasi waxaa fadligeeda ka mid ah in qofka uu acmaasha uu qabanayo inay asal u tahay qalbigiisa inuu nadiif yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo acmaasha ka hadlaya wuxuu yihi: "Wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin." Waxaa u degdegtaan dembi dhaaf Alle iyo waxaad u degdegtaan jannooyin, janno ballaceeda uu yahay samaawaadka iyo dhulalka oo laisku daray. Carduha asamaawaat walard. Yaa loo diyaariyey? Dadka Allah ka cabsada. Dadkaasi sifooyin ayaa loo tilmaamay, sifooyin iyo tilmaamo ayay leeyihiin baa layidhi. Tilmaamahaasi waxaa ka mid ah: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Dadkaasi tilmaamo dhowr ayuu Alle u sheegay. Waxaa ka mid ah walcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya oo caradoodana qariya. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala maadaama bishii barakaysnayd 10 ka mida uu ka yidhi, waxaa ka mid ah 10-kaasi wuxuu yidhi dembi dhaafaan ka dhigay, oo waa 10-kii dembi dhaafka. Adiga oo walaala muslin ah oo insaan ah oo daciif ah, seebaa walaalka u cafin lahdaa, tasaamax ula imaan la-ah? Maxaa qalbigaagan qof buka isaga dhigaysaa? Yacni qof qalbi nadiif ah ayaa lagaaga rabaa inaa Ilaahay subxaana watacaala la hortagtid. Allah jaanisyo badan iyo waqtiyo badan ayuu ku siiyey. Bishii Ramadaan buu kuu keenay. Bishaas waxaa laga yaabaa inaadan xataa gaarin bilaha soo socda, inaadan gaarin oo Ramadaan dambe aadan soominin. Walaalayaal, marka waqtigeerka aa haysatid inaad qalbigaaga iska wasaqaysid ma ahan. Waxyaalaha iscafintu heerka ay diinta ka gaartay iyo mansilada ay leedahay waxaa ka dareemaysaa Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: acmaasha Allah subxaana watacaala waxaa loo rafciyaa, Alla waxaa loo geeyaa maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Labadaas maalmood waxaa la dhahay camalka waxaa la soo celiyaa laba qof oo muslim ah oo wax isu haya qalbigooda, ama qof qalbiga walaalkiis qofka kale wax ugu haya. Camalkiisa lama aqbala, dib ayaa loogu soo ceshaa ilaa uu qalbigiisa nadiif ka dhigayo. Walaala, salaamatu sadriga, qalbigaaga nadiif inuu noqdo, wuxuu kugu hagayaa dariiq, wuxuu kugu ridayaa waddo inaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaatid iyo janno inaa ku gashid. Nin saxaabadii ka mid ahayd, ridwaan illaahi calayhim, ayaa waxaa la dhahay nebigu dhowr jeeruu meesha soo maray. Markaasu wuxuu nebigu nin baa soo mara la dhahay saxaabadii ka mid ahayd. Markaasu wuxuu ninkaas waa ahlu janno. Maalintii dambe isla asagii baa soo maray, suu yiri: "Nin ahlu janna baa in tusaya." Saddex jeer markuu soo maray baa Cabdullaahi ibnu Camar baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ogaado acmaashu ku galay jannada heerku yacni loogu bishaareeya isagoo adduunka jooga." Ninkii markuu u guurgalay oo arkay xaaladiisa, wuxuu soo ogaaday ninkaasi inuusan camal badan la imaanin, dadka kale inuu la mid yahay. Markii dambe wuxuu, "Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad samaysaa?" Wuxuu dhahay: "Ma seexdo ilaa qalbigayga nadiif ah, qalbigayga nadiif ka dhiga, anoo cuqdad iyo qof waxba u haynin baa seexda habeenkii." Adigana waxaa laga yaabaa qofka dadka kuugu dhow, qaraabadaada, inaad dhahdi: "Maba la hadlo, intaasuusan islamaana hadlin." Marka walaala, waqti badan miyaa haystaa aada adduunka yacni qof aa cuqdad ugu qaadi? Ma haystid. Kalaa, bil khayr badan baa ku jirta, waqti badan cumrigaaga dhan baa waxaa weye qofka insaanka ah daqaa'iqun wa thawaan, waa waqti, waa ay maalmo iyo daqiiqado iyo saacaad laisku darayba adoo dhan tahay. Marka waqti badan aad dadka qofka cuqdad iyo qalbigaaga aad qof wax ku qabatid maba haystid, lianna Allah subxaana watacaala wuxuu ku keenay adduunkan inaa caabudid. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Walaalayaal, marka iyadoo saas ay tahay baa waxaa laga rabaa qofka inuu rabo inuu mansilad weyn inuu gaaro, waxaa laga rabaa qalbigaaga inaad nadiifisid. Waxaa la yidhi, waxaa ka mid ah yacni Ilaahi subxaana watacaala, xadiis rasuul baa wuxuu ahaa qofkii caro qariya, Ilaahay dartiisna u qariya, isagoo awoodo inuu aargoosan karo, Ilahay waxaa la yidhi khalaa'iqda hortooda ugu yeeraya. Markaasu wuxuu dhahayaa: "Waan kuu dambi dhaafay, jannadana meeshaa rabtid ka gal, xuuralcayntana qofka yani xuuralcaynta waxaa xuuralcaynta rabtidna yani jannadii dhan baa loo fasaxaya." Marka waxaa dareemaysaa qofkaasi mansilada uu ku gaaray, waxaa laga yaaba inuusan camal badan la imaanin, laakiin qalbigiisa uu nadiif ahaa. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: jirka qalbi mudqayra cad yaroo qalbiga ah baa ku dhex jiru dhahay. Qalbigaasi hadduu wasakhoobo, acmaasha dhan, yani jawaarixda dhan waxay noqonayaan, way fasaadayaan. Hadduu qalbigaasi nadiif noqdona, waxaa la dhahay jawaarixdaada nadiif bay noqonayaan.
Waxaa laga yaabaa maanta o dhan qalbigaaga oo wasakhaysan oo yacni dad cuqdad ugu haya inuuba kugu ridaba inaa naarta Ilaahi subxana watacala naarta inuu kugu rido. Qalbigan, walaalayaal, mansilad weyn ayuu joogaa, yacni iscafinta buu ka joogaa. Qof walbaba qofku ka cafin badan yahay, wuu ka alle cabsi badan yahay, waa laga ilhaamin badan yahay, irshaad iyo dariiq janno ayaa la tusaa. Waxyaalaha waxaa nooga eg, walaalayaal, waxaa kamid yani qisas yaraan soo qaadana rabnaa inaan soo qaadano oo ku saabsan iscafinta. Abibakr Sidiiq, saa ognahay, waa saxaabi weyn oo jaliil ah. Xilligii nebiga ayaa waxaa la dhahay xilligii yacni qiso waxaa dhacday xaadithul ifki uu loo bixiyey oo been abuurka oo Caysho radia Allahu canha lagu been abuurtay iyo guriga nebiga. Abibakr Sidiiq waxaa la dhahay nin qaraabadiisa ka mid ah ayaa dadkii hadalka wadwaday buu ka mid ahaa. Abubakar wuu xanaaqay, wuxuu yihi: "Wallahi, Ilaah baan ku dhaartay, mar dambe inaan xoolo dambe siina." Ninka faqiir buu ahaa, yacni waxaan biili jiray biilkii waan ka goosta. Markii dambe Ilaahay subxaana watacaala aayaad tobaneeye ah buu soo dejiyey uu kaga hadlayo in Caysho la bari yeelay, aysan khalad aysan gelinin. Abubakar Sidiiqna lagula hadlay oo leeyahay: "Walyacfu walyasfaxu", dadka yani dadka Allah subxana watacaala wax siiyey oo inay dadka iska cafiyaan. Markaas wuxuu leeyahay: "Balaa, waan cafiyey." Cafiskii dambi dhaafna Ilahay buu weydiiyey. Yani wuxuu leeyahay inta ka dhima noloshaydan yani waan biilayaa buu dhahay. Yani waxaa arkaysaa dadkaas dad aada u weyn ay yihiin, waxay cadamad iyo mansiladaas ay ku gaareenna waxaad dareemaysaa inay tahay acmaal waaweyn ay la yimaadeen. Acmaashaas ay ka mid tahay inaad cafiska uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah nabigeena caleyh salaatu wasalaam xilligii uu Maka laga soo ceyriyey, Daa'if buu yimid. Daa'if markuu yimid, iyadana sidoo kale way soo saareen dadkii deganaa. Kabacdi isagoo dhiig ka da-ayoo la tuuriyeeyo, dhib badan loo geystay baa malaa'igta u imaanaysaa, Malakul Jibriil iyo Malakul Jibaal. Waxay leeyihiin: "Noo idan, nebi Allow, aan derbigan subxaan labada buurood isu keena, ayagoo dhanna waan halaagaynaa." Markaasuu yidhi: "Waa maya, Ilaahay baa dambi dhaaf u weydiiyey. Waxaa laga yaabaa in dhabarkooda Ilaahay kasoo saaro kuwa diinta Ilaahay u nusreeyo, yani u gargaaro." Nebi caleyh salaatu waxaa arkaysaa inuu ahaa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, Ilahay inuu Qur-aan ku tilmaamo: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Yani inuu akhlaaq wanaagsan nebiga inuu lahaa oo Qur-aanka lagu sifeeyey inuu calaa khuluqin cadiim inuu ahaa. Yani waxaana ku dareemaysaa Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam dhibkii loo geystay, qof isagoo xanaaqsan oo dhiig ka daadanay oo dhahayo Ilaahay uu dambi dhaaf weydiinay oo uu leeyahy laga yaaba dhabarkooda wax laga soo saaro. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qiso kaloo ku dhacday xilligii markii Maka laga soo saaray, Madiina usoo hijrooday, dhowr iyo toban sano oo qariib ahaa, waddankiisa kasoo maqnaa. Markii dambe waxaa dhacday inuu Maka dib u furto, Quraysh inuu dib ugu soo laabto, inay guryahoodii galaan, uu ka awood badan yahay maanta. Markuu u yimid ba wuxuu yidhi: "Maxaad iga filaysaan?" buu yidhi. Markaase waxay dhaheen, yani nin aada u weyn ba, yani way ammaaneen. Markaasu wuxuu dhahay, yani isagoo Ilaahay dartiis ku cafinaya, wuxuu yihi: "Qof walbe maanta wuxuu iga yahay yani fasax, cafis buu iga yahay." Adiga waa dareemi kartaa, maantana Soomaali waxay ku heshiin laadahay 30 sano iyo ku dhadhawaad baa waxaa la isku haystaa waxyaala basiid ah. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaas sano isagoo qariib ahaa buu cafis wuxuu ka doortay janno iyo Ilaahay inuu ku raaligeliyo. Walaalayaal, cafisku wax sahlan ma aha. Soomaalidana iyo maanta o dhan waxaa laga yaaba laba qof oo walaalo ah ama dad qariib, dad qaraabaa isu dhow inay isku haystaan wax basiid ah oo ay xalin karaan, ama waxaa laga yaaba qiila waqaala, wax gabar walaashahay ama wiil walaalkaa lagaga soo sheegay inaa cuqdad ugu qaadid, adoo awoodi kar inaan weydiisid. Marka walaalayaal, cafiska waa mansilad weyn uu diinta Islaamka joogaa. Qisadii Nebi Yuusuf haddaan soo qaado, Nebi Yuusuf ceel baa lagu riday, reerkiisi baa laga soo kaxeeyey. Muddo badan buu wuxuu ahaa dadka la joogay, xabsi buu galay, nolol kharaar badan buu soo maray. Akhiiran markii dambe Misr wuxuu boqor buu noqday. Walaalihiisi saa u galaa u imaaday. Kabacdi adiga sheeko dheer kabacdi wuxuu u sheegay inuu asaga Yuusuf yahay. Way isku naxeen, waxay dhaheen, yani way calaacaleen. Markii dambe wuxuu dhahay: "Wax agteeda wax micnaha dembiya idinma haysto, Ilaahay baana dembi dhaaf idin weydiinayaa," buu dhahay. Waxaa dareemaysaa qof laga yaabay cimrigaaga oo dhan inuu kusoo cunay, oo qofkan waa dareemaysaa ceel baa lagu riday, in la dilaa la damcay, xaalaad badan adag buu maray. Waa dareemaysaa qofka mansiladaas uu joogo Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam, yani uu argoosan kara asagoo boqor ah. Marka ambiyada waxaa arkaysaa inay ahaayeen dad akhlaaqdooda aada u sarreyso, adduunkaana ay ogyihiin in loo keenay yani inay dadka risaalo gaarsiiyaan, aysan loo keenin inay shaksi wax ku qabsadaan. Adigii marka waxaa lagaa rabaa Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam, maadaama qudwo uu ku yahay, walanaa fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Alla subxana wa tacala waxaa noogu sugnaatay inaan ku dabadayano iyo dhaqan wanaagsan inuu noo horseedo. Nebi Maxamed mansiladiisii inaad iska dodoontid, xataa yacni ma gaari kartid, laakiin iska doondoon, lacala Allah inuu Ilaahay kugu dambi dhaafo. Maalin, walaala, waxaa imaanaysa qabriga inta lagu gasho aan lagu soo xasuusanaynin.
Laakiin Allah subxaana watacaala markaa hortagtid, waxaa laga yaabaa inuu kugu naxariisto wax yar aada walaalka a cafisay ee qalbigaaga nadiif ah ka dhigtay, lianna nin baaba mansilad janno dhan ku galay isagoo adduunka joogaa la yidhi hebel waa ahlu janno. Walaalayaal, maal waxaa imaanaysaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin waxaa imaanaysa waxba aan taraynin, caruur iyo hanti waxba istarin, laakiin wax taraysa qofkii Allah subxaana watacaala qalbi nadiifa la yimaada ayaa wax taraya. Maalintaasi waxaa la rabaa inaad u shaqaysatid. Insaan baa tahay, waxay daciif baa tahay, waxyaalo badan baa laga yaabaa inaad ka taqsiirisid, aadan ka gaba, aadan awoodin inaad la timaadid, laakiin waxaad awoodaa qalbigaaga inaad nadiif ka dhigtid. Dad baa waxaa laga yaaba wax basiid ah inay isku qabsadaan, ama waxaa lagu leeyahay yacni xaalaad yaryar baa waxaa laga yaaba inaad walaalka u goysid ama aad tiraahda lama hadlayo. Kalaa walaalo, wax yara adduunyada joogta, waqtigaaga ah ku khasaarin waxyaalo basiid ah. Bal waxaa la rabaa inaad walaalkaa markaa cuqdad u qaadid, inaad iska cafisid, haddana Ilaahay dambi dhaaf weydiisid, adigana malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Dad ba waxaa laga yaabaa Ramadaantii hore inay nala soomeen, laakiin maanta aan nala soominin oo qabriyada ku jiro, oo jeclaan lahaa inay dadka cafiyaan markay soo maanta haddii lasoo nooleyn lahaa, jeclaan lahaa inay salaad la yimaadaan, inay soon la yimaadaan, in qalbigood ay nadiif ka dhigaan. Adigana maanta waqti baa haysataa. Nolosha maalmuhu adduunku waa daqaa'iqun wa thawaan. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan. Yacni qofka qalbigiisa iyo wadno garaacaaga wuxuu ku leeyahay noloshu waa daqiiqado iyo sakamo la isu geeyey. Waqtigaas yarka adoo haysta, walaalayaal, inaad ku beerdaraysid ma ahan waxyaalo basiid ah. Acmaasha waaweyn daciif baa la iska yahay, zamankii waa iska sii xumaanaya, aakhiru zaman baa la joogaa. Acmaal badan waxaa laga yaaba inuu taleefonkan kaa mashquuliyo, inaad wax badan la imaan inta maalmood oo kuu harta, shanta beri ama maalmahan Ramadaan kaaga haray. Ilaahay subxaana watacaala qalbi nadiif ah la hortag, khalaa'iqdo dhan iska cafi. Ilaahay baa cafis wax badan ku siiyey, meelo badan buu kugu cafiyey. 10 beri wuxuu ku siiyey awaluhu maqfira, awaluhu raxma, awsaduhu maqfira ku dhahay. Haddana habeenkii Leylatulqadarka lagu keeno, jaanisyo badan baa lagu siiyey. Allahu subxaana watacaala jaanisyadaas iyo waqtigaas iyo noloshaas iyo caafimaadkaas iyo amnigaas ku siiyey uga faa-iidayso in adigana khalaa'iqdiisa cafisid, aakhirana aada noqotid yani dadka Allah subxaana watacaala khalaa'iqda hortooda ugu bishaareeyo. Walaalayaal, adduunku waa iska yaryahay. Qof kasta oo walaalkaay oo mu'min ah waxaa lagaa rabaa inaad ugu bishaaraysid inaad cafisay, cafis baad iga tahay inaad tidhaahdid, inaanan waxba aanan isku qabsanin, inaan Allah subxaana watacaala xasuusano, inaan waqti yar baan joognaayo, waqtigaa yarka inaan kaga faa'iidaysano, waqtigan aanan qof bini aadan aanan siinin, Allah subxaana watacaala aada siisid. Walaalayaal, nafteeda waxaan u dardaarmayaa in la iscafiyo, taqwada Rabbi subxaana watacaala, iyo in laga faa'iidaysto maalmahan soo socda oo maalmaha Ramadaan ah, oo maalmihii aadka u khayrka badnaa oo Leylatulqadarka iyo ku dhex jirtay, acmaal badan in lala yimaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa in anagoo dhan inoo dembi dhaafo, dembi dhaaf inaan weydiiso, annagana aan khalaa'iqda aan cafino. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryayaa in Ramadaantan dambe aan khayr ku gaarno, reynreyn iyo barwaaqana lagu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.